Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaynu ka warramaynay bahasha ribada la yidhaahdo iyo islaamkeennu siduu u xaaraantinimeeyey xukumkeeda iyo daliilada ku soo arooray qur'aanka iyo sunnaha rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka markaynu eegno dhowr aayadood oo 274 suuratu albaqara ayaa Ilaahay uu kaga hadlo aada ugaga digay. Ilaahay baa wuxu uhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka iyo beeca, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Mar kale wuxuu tilmaamay cuqubada qofkani uu leeyahay aakhiro riba cunaha ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Dadka ribada cunaya aakhiro waxayse soo taagayaan iyadoo Ilaahay calaamo uu ka muujiyey oo sida qofka waalan ama suuxaya ay circirayaan. Calaamadii riba cunaha lagu garanaya baa taas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay ribada. Waa dhaqan jaahiliya bay ahayd, diimihii samaawiga ahaa way diideen, Towraad iyo Injiil iyo intoo dhammiba. Wuxuu nabigu uhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye qofka halaaga iska ilaaliya. Asxaabtu way su'aaleenoo waxay idhahaan: maxay yihiin? Wuxuu uhi: waa Ilaahay oo laga gaaloobo, sixirka waxa loo yaqaano, naftiioo gardarro lagu dilo, ribada oo la cuno, xoolaha ogoontoo la cuno, maalinta cadowga laysayo qofkuu cararu cabsado oo dadka muslimiinta garabkooda uu ka baxo, iyo dumarkii dhowrsoonaayoo la yidhaah way sinaysteen. Waxaasoo khatar badan baa lagu daray. Axaadiiduu nebigu ku diiduu kaga digay waxaa ka mid a xadiidka sugan ee uu nebigu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Nebigu wuxuu nacdalay qofka ribada cunaya iyo ka siinaya u sahlaya iyo kuwa saacidaya, sida maalan kii wax u kala qorayay iyo kii markhaatiga ahaa, labadii markhaati intaba u nacdalay. Markay dadku ibtiloobaan islaamku, diintooduna ay la fududaato, aakhiru zamaankana ay u sii dhowaadaan, ayaan darrada ku dhacaysa buu nebigu tilmaamaya inay arrintaa ribadu, bahashaa ribada la yidhahdo, u macaanaan doonto, iyada iyo waxa xalaashiina isugu mid noqon doonaan. Digniin buu bixinayaa nebigu. Markaa wuxuu uhi: layaatiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal a min alxalaali am min alxaraam. Waxaa iman doona wakhti ayaa dadka muslimiintaa soo maray, qofku wuxuu shaqaysanaya dakhligiisa aanu uba aaba yeelayn, ma xalaal buu noqonayaa mise xaraam, midnaba. Daliilka lixaad, nebigu isagoo ka digaya waxau ihi: habeen baa la idheelmiyey buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiix ahaa. Fa laba malag ba ay kaxeeyeen, waxay geeyeen ilaa ardin muqadasa, dhul nadiifa. Waxaan soo maray nin webi dhexdii, webi dhiiga dhexdiisa dhex taagan, nin kalena webiga qarkiisuu taagan yahay, dhagax weynna wuu haystaa. Markuu soo dhowaaduu islaa ka soo baxa buu afka kaga ridayaa, halkii horuu ku noqonayaa webiga dhiiggaa dhexdiisa. Malaa'igtii markaa weydiiyena waxay igu yidhaahdeen: waa aakilu riba, kaninkaarta ku dhacday iyo aafadu waa maxay? Waa kii ribada cuni jiray. Waxaynu arkaynaa qur'aanka kariimka ah shan arrimoodoo waaweyn oo cuqubooyinuu Ilaahay isugu geeya aayaadka ribada. Markaad eegto aayaadka ribada ka digaya, shan cuqubo ayuu Ilaahay u yaboohay qofka ama ummadda ribada cuna. Marka u horraysa waa aayadda aynu soo akhrinay, attakhabut, khalkhal ku yimaada noloshooda iyo muuqaalkooda, oo sida qofkaasi u dawaqsan yahay aakhire u wareersanya calaamada looga muujiyey. Ummadaha caalamka ribada isticmaalana, culamaau tafsiir almucaasiriin sida ay fasirayaan waxay leeyihin talakhbudkaasi maa naraahu alyawma fi xayaati alkufaar alaakiliina liriba, waa nolosha khalkhalsan aynu maantaba gaalada ku arkayno.
Nimankii dhammaa ee dhaqaalaha u sheeganaya adduunyada baanankoodii kaceen, waayo kalsooni yaroo dadka ay ka samaysteen unbaa la waayay. Qof waliba markuu wixiisii dalbadunbaa la waayay. Kadibna intaasoo shaqaalaabaa la fasaxay, intaasoo kambanibaa ayaa iflaasay oo meesha ka baxay, guntigiijis baa ka dhacay, iyo dhaqaalihii dib ha loo eego iyo ha laynaga eriyo qaxoontiyada. Waddanka Griiga laydhaa iyo Turkigu waa jaar. Sistamkoodii buu qaatay waddanka Griigu, 100 jeer baana loo ururinayaa kolba qaadhaan. Turkiguna kor buu u socdaa. Waa tusaale sahlan oo dhow. Arrinta labaadee Ilaahay u yaboohay waxa weye almaxq, baraka la'aan meesha ribadu gasho. Ilaahay baa wuxu uhi: yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Yamxaqu allaahu riba, Ilaahay baa hasha ribada la yidhaahdo wuu tirtiraa. Maalka ay gasho, waddanka ay gasho, maxqi baa ku dhacaya. Dadka ganacsatadeenna yaryar qaarkood baa waxay ii sheegeen si ay isaga shaqaysanayeen ee waxooda iskaga wadwateen bacadlayaasha iyo dumarka iyo ayuunbay hay-adahan ribada bixiye ka qaateen. Intii horena way kacday, kulaylna way qaadeen. Intii ayna siiyeen iyo intayadiiba way isku darmeen, si muuqataan u soo taabannay bay dheh. Qaarkood baa ka xanaaqaya markaa tidhaa mar labaad maad qaadan. Tusaalaha saddexaad, xarbi baa Ilaahay u iclaamiyey. Alxarb, dadku way yaabaan marka dowladuhu dagaal iclaamiyaan, dowladaha waaweyn ama madaxweyne dagaal ku dhawaaqo, udhaahdo waa inoo dagaal. Dad badan baa firdhado, fakad gala. Ilaahay baa dagaal ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Kuwii ribada dayn waayey Ilaahay wuxu uhi: faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Waan idin cadaabayaa iyo cuqubaa jirtay, maya, dagaal qaba baa Ilahay ui. Intuu rasuulku nool yahayna wuu idinku wadi, marka kale anaa dagaalkiina u jooga. Arrinta afraada Ilaahay uu ugu hanjabay waxa weeye wuxuu ku eedeeyey kufri, gaalnimo. Ilaahay baa wuxuu ihi: wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Haddaa iimaan leediinna ka taga ribada, haddaydaan iimaan lahaynna sii wada. Aayadda xagga dambena Ilaahay wuxuu ihi: wallaahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Ilaahay ma jecla mid gaalnimo badan oo dembiile ah. Ilaan ribo cunun baa laga soo warramaya. Arrinta shanaadee Ilaahay u yaboohay waxa weeye alkhuluudu fi nnaar, inuu naarta ku waariyo oo naarta ay ku waaraan riba cunayaashu. Waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka ribada ku noqdaa naartay ku waari doonaan baa Ilahay wuli. Imaamu Nawawi raximahullah oo minhaajka qoray oo madhabka ay Soomaalidu daliishadaan culimmada u waaweyn ajillada, waxa uu leeyahay culimmada islaamku siday u dhan yihiin waxay isla waafaqeen inay ribadu xaraam tahay, sidaa Qur'aanku uu sheegay ee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Saasaa culimmadoo dhammi isku raaceen. Sax weeye, waa midh macruufa. Waxa markaa aynu mowduucan u soo qaadannay, maalmahan muran baa ka taagnaa xeerar golaha yaalla ee shuruucda yidhaah waanu baaskaraynaa, xeerkaasoo iyaga laftoodu ay caddeeyeen laba qaybood bay soo haystaane, qayb ka midii inuu xeer ribowiya yahay. Wa shahida shaahidun min ahliha, ehelkaas meesha wada fadhiya qayb ka midunbaa caddeeyey inuu yahay xeerkaas xeer ribowi ah. Xeerka asalkiisa waxaa laga keenay, taariikhdiisa waa la hayaa, qofkii soo qaaday, madaxweynihii loo keenay, wakhtiguu yaallay waddankan jaarka aynu nahaye Kenya. Waa xeer markiisa horeba herinkiisa ama ugu horraynba uu odhanayo xeerkan xeer islaamiya maaha. Kadibna macruuf ay yihiin qodobada ribowiga ah ee sheegaya qof kastoo la siiyo amaah in dulsaar la saari doono. Dhaliiluhu leeyahay taasaa kow ka ah. Culimmadu markaa way ka hadleen, waxay isweydiin leh oo dadka qaarkood ay isweydiinayaan. Culimmadu marka horeba markay baarlamanka iyo isqabsadaan guurtida iyo madaxtooyada iyo waxaas ma hadli jirin. Muddo dhan bay dee la isrifayay oo gambarhka la isugu fadhiistee, maanta maxaa soo kaakiciyey? Qaarkood baa yaabay, weli malaa sharkadaha soo kaakiciyey wadaadada, malaa cid kalaa soo kicisay. Waayo waxay yaqaanaanuun dee malaha qofka soo kacaa in cidi uun soo kicisay. Qofka wax soo kiciya waxa u weyn mas-uuliyadda uu dareemaya iyo iimaanka. Qofka labadaasi ay kicin waayaan dee qof jira maaha. Sidaa daraaddeed waxaana soo kiciyeen waa nasiixa, dagaal maaha oo qori laysuma sito, cayna ma taallo hadday culimmada ragga qaarkood caayeen, fawdana ma taallo oo Ku kaca oo dowladda afgambiyana ma jirto, ku qabsina ma jiro oo kursiga ka soo kacana ma taallo. Intaasoo arrimood midna ma jiro, laakiin waa nasaa'ix, nasiixa ayay culimmadu xaq u leeyihin. Nasiixadu marxaladay martaa. Marxaladda u horraysa waxay dadka mas-uuliyiinta in lala hor fadhiisto oo loo tago oo loo sheego, waana loo sheegay mar iyo lababa. Haddii ay taasi socon weydana, si cad in ummadda loo gaadhsiiyo xikmadaysan baa muhiima. Ilaahay baa wuxu uhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka waxaa diinta ugu yeedhaa bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmad iyo waano wanaagsan. Ka xikmaddaa iyo waanadaa wanaagsani marka ay mari waayaan ee lala hor tagana, Ilaahay wuxu uhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaad ula doodaa sida xikmadaysan ee midho dhalaysa ee daliilka wadata. Ilaahay wuxuu raaciyey markaa: ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Intaa kadib Ilaahay isagaa ka yaqaana ka hanuunka u badheerhaya, ka hallowga u badheerhaya, ka hanuunka qaadanaya. Intaa kadib Ilaahay isagaa kala yaqaana. Ilaahayna wuu arkayaa markaa qofkii nasiixada diida, kii qaatana wuu arkayaa, ummadduna way arkaysa. Marka naseexooyinkeennu kow waa kuwan soo socda. Ta u horraysaa waxa weeye, waxaynu horta uga hadlaynaa qaraaraadka noocan oo kale ah ee ummadda loo dhigayo, loo jidaynayo. Waa qaraaraad masiiriya oo laga yaabo inay boqolaal sano kadib ummadda hor yaallaan oo sharci looga dhigo. Qaraaraadka noocaasoo kale ahi inay xalaal noqdaan waa muhiim, inay mashruuc noqdaan, wax sharcigu ogol yahayoo diinta Ilaahay aan ka hor imanaynin. Waxaa xusid mudan oo madaxdeenna iyo siyaasiyiinteennu inay ogaadaan ay tahay, diinteennu waa thawaabit iyo mutaghayiraat. Waxyaabaha qaarkood thawaabit baa loo yaqaanaa, fiiha aladillatu alqadciya, daliilo sugan oo qur'aan iyo xadiid le baa ku soo arooray. Kuwaas waa lama taabtaan, waxay u baahan yihiin keliya fulin ee farsamayn kale uma baahna. Waa ribada aayadaha ka hadlaya, salaada, soomka, xajka, cibaadooyinka noocaasa, arkaanu islaamka, wixii la faray iyo wixii la diidayba mar hadduu daliil qadci ka hadlo, sideebaa loo fuliyaa mooyaane sideebaa loo farsameeya ama looga doodaa ma taallo. Waxyaabaha qaarkood waa mutaghayiraat oo way isbedelaan. Shaygu mar haddaanu daliil lahayn, dhaqaalaha iyo maslaxadda markaa waddanka iyo siyaasadda maslaxaddeeda iyo mafsadadeeda, wixii aan daliil ku sugnayn, waxaa laga fikirayaa sidee ummadda aslax u ah. Ilaahay isagoo taa ka digaya wuxuu uhi waxyaabaha qadciga ah ee qur-aanka iyo xadiidka ku sugan in la farageliyo isagoo ka hadlaya wuxu uhi: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala allahi alkadib. Iska daaya wax carabkiinu uu sheegaya baa Ilahay ui ee kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraan, litaftaruu cala allaahi alkadib, Ilaahay si aa ugu been abuurataanoo sharci aanu oggolayna sharci uga dhigtaan. Marka masaladu waxay ku soo ururaysaa, intaydaan codaynin u cilmi raadiya. Midhka naseexada koobaad waxa weeye, arrintani marka ay halkaa taagan tahay, intaydaan u codaynin u cilmi raadiya. Waa xikmad weeye. Talada labaad ee naseexada labaad aynu soo jeedinaynaa waxa weeye, intaaj waynu u baahannahay iyo dalkan inuu helo dakhli iyo horumar dhaqaale iyo maalgelin, laakiin dee waa inu xalaal noqdaa oo sidii shuruucdaasiba loo doonayay inay wax saxiixa noqoto, dhaqaalahaynu soo saaraynaana waa inuu xalaal yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: kuluu min adayibaat wacmaluu saalix. Waxa wanaagsane xalaasha ah cuna, cunno wanaagsanna cunoo xalaalah, camal wanaagsanoo maqbuulana sameeya. Labadiiba laysku xidhay oo camalkii baan maqbuul noqonayn haddaan cunnadu xalaal ahayn. Nebigaa sheegoo yidhi duco kasta iyo cibaado kasta midna laga aqbali maayo qofka xaaraan cunaha ah. Alla wuxuu mar kale yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ma sinna xalaashiiyo xaaraantu, haba ku yaabgeliya macaashka faraha badanee uu leeyahay xaaraantu. Dakhliga iyo tijaaradda xaaraanta ahi faa'iido badanba ha yeelatee, ma sinna baa Ilaahay u yidhi xalaasha iyo xaaraantu. Marka naseexadu waxa weeye tujaarta aynu u jeedinaynay ganacsatadeennu, culimmadu ma kala jeclo ganacsatada, waa wada dadkoodii, waa wada tujaartoodii, kuwii wax u soo baxeenee wax inoo soo saaray ee dalka u dadaalee sii joogay. Waxaynu leenahay cawrii maynee, xaasidina maynee, Allah idiin barakeeya baynu leenahay. Ummaddana u naxariista haddii la cawday, oo la yidhi waxbaa la qaaligareeyey.
Ummadda u naxariista baynu leenahay, iyagana waa in loo yeedhaayo la soo fadhiisiiyaa la yidhaahdaa dhaliilahaasaa jira saxa. Qolyaha kale ee markaa doonaya inay ku soo biiraan ee laga yaabo inay qaarkood baanankaa ribowiga ah malaa door bideen si wax jaban ay u helaan, oo iyagoo niyaddooda aynu u arkayna inay wanaagsantahay malaa inay isleeyihiin kanaa jabana keena, iyagana waxaynu leenahay ku soo dhowaada, laakiin shay xalaalaho maal xalaala inoo keenan. Oo waxa waajibaadka iyo waxa xaraamtaa waxyaabaan ikhtiyaar lahayn baa jira. Iminka hadduu nin salaadda xumeeyo, ma odhanaysid war ama salaadda si wanaagsan u tuko ama iskaga tag, ta noocaasii ma jirto. Tu kalena ma jirto hadduu qof xaaraanta qaaleeyo inuu mid kale yidhaahdo war ninkani dadka u wareeriyee waxaabaanu u keeni doonaa xaaraan jaban. Sharaablayaashii iyo qoladii shaahu way qaaliyeeyeen, war anaaba khamri jaban idiin keenaya. Taasina meesha ma taallo, laba la isbarbar dhigi karo ma aha. Laakiin waxaynu leenahay nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa aad u qiimo badan oo wax la kamta ah maal xalaal ahoo nin wanaagsani hayo. Kaynu doonaynaa waa kaasun, kii sii joogay iyo ka imanayaba mid walba kelmaddaynu leenahay waa kaa. Sidaa daraaddeed baanan islaamiya inoo keena, xeerkoodu xalaal yahay. Qoladan hore laga cawday inay wax qaaliyeeyeen dee ku jabiya markaa. Ka baanka keenaya ka tishaarad wada labadiiba waa khayr, laakiin midhka aynu ka hadlaynayn hoosta ka xariiqaynaa waxa weye laabudda an yakuuna xalaalan, waa inuu xalaal yahay, taasina waa inay caddaato. Waxa saddexaadoo nasiixadu ay tahay, ummaddu waxay ummad ku noqotaa itifaaq iyo alixtiraam almutabaadil, inay dadku urursan yihiin, madaxda, culimmada, maalqabeenka, dadweynaha, inay yihiin dad urursanoo ixtiraam isu haya mutabaadil ah oo ixtiraamkaa isku weydaarsanaya. Sidaasaanu islaamkeennu ina baraya. Oo ma yaqaano islaamku mucaarid iyo muxaafid dagaalamaya, ceebahooda bannaanka soo dhigaya, isfatashaya, laakiin waa la iskabayaa, waana la isba turunturaynaya, waa la istoosinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amarkana adeeca. Ibnu Taymiya risaalad buu ka qoray, kitaab buu ka qoray aayadda islaaxu raaci waraciya. Ulul amarkaasi waa culimada iyo madaxda buu leeyahay, oo qolana waxay hogaaminayaan ruuxda dadka iyo qiyaadadii diiniga ahayd, qolana idaaraddii ayay hogaaminayaan iyo iskutabaridkii howlaha. Sidaa daraaddeed ummad markay labadaasi u hagaagaan way horumartaa buu sheekhu ayuu xusayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka isagoo wada jirkoodaa dhiiri gelinaya waxau idhi, ma idiin warramaayo, ma idiin sheegaa madaxdiinna kuwa u fiican? Kuwa u fiicani waxa weeye kuwa iyagu idiin duceeya, idinkuna aa idin u ducaysaan, ee idinku farxaya idinku ku farxaysaan. Kuwa idinku shar badanina waxa weeye kuwa u cadhaysantiina idiin cadhaysan, iyaguna idin nacdalaya, idinkuna nacdalaysa. Waa gaab baa u dhexeeya dadkaa iyo shacbigaa iyo madaxdaa. Idan laba arrimood buu ku iman karayaa ikraamkaas iyo wuxuu ku iman karayaa isqadarintaas iyo ixtiraamkaas, altashaawur waatacaawun, wadatashiga waxa loo yaqaano. Qofkii xikmad sheegaya ama wax keena in la yidhaahdo bal haddana tus, hadduu sax noqdo waa sax. Iyo tacaawun, wixii laga wada tashadee la go'aamiyey in la wada fuliyo. Ilaahay baa wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nasiixada afraad ee aynu soo jeedinaynaa waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoon-yahankaa weydiiya haddii markaa wax garan weydaan. Wuxuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankii ummadihii sheeye reer Banu Israa'iil in lagu dhaqmo. Wuxuu uhi laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim Allaahi biadna alxiyal. Yuhuudi ficiladii ay sameeyeen ha samaynina oo qiil sokaha ku xalaashanina xaaraanta. Xaaraanta waa xaaraani, waa xaaraan, halkaa ha lagaga hadho, laakiin yaan qoorta laga soo wareegin oon qiil loo raadin oo intuu albaabka la iska dhaafa aan daaqadda laga soo gelin. Wuxuu nebigu sii xusay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inay ummadda ku dhici doonto inay xaaraanta ku xalaashadaan magacyo kale, magacyo kale inay ku xalaashadaan, oo khamriga ay odhan doonaan yusamuunaha yashrabuuna alkhamra wa yusamuuna bikayri ismiha. Xadiidkii sunanka ku sugnaa ee saxiixa Abi Daawuud ku sugnaa, Khamrigay soo qaadanayaan, markaasay magac kale u bixinayaan. Ribaday soo qaadanayaan, markaasay magac kale u bixinayaan. Iyadiyo ribadii halkaa taalla, haddii magac kale loo bixiyo miya xalaaloobaysa? Daatadiiyo shaygu waa kii uun, ma xalaaloobayso. Waxaynu markaa uga jeednaa masaladan imika laysku hayo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan wadaadada maxaa geliyey, waa arrimihii golayaasha, waa arrin siyaasadeed. Siyaasadda baa raggeeda loo daayo. Siyaasad maha, waa arrin diin ah. Waa arrin diin ah oo taagan xalaal iyo xaaraan bay taagantay. Markay halkaa taagantay xalaal iyo xaaraan, yaa ka jawaabaya baa isweydiin leh. Marka laysku hayaa waa intaasun. Masaladani waa xalaal iyo waa xaaraan. Iminka haddaynu gurigan dhisayno, maanaa ka jawaabaya mise muhindiska, qofka injineerka ah? Marka gurigan dhisaya waxaan u yeedhaya injineer iyo kii la taliyaha iyo kii muraaqibkaa ilaalinaya, leanno anugu ma garanayo. Qof marka la qaliin lagu samaynayo waxaa loo yeedhaya dhakhtarkii xaadiq ahaa ee xariifka ku ahaa. Xataa qaanuun yaqaan, marka qaanuun iyo wax laysku qabto, iyo waynu aragnaa golayaashu markay isku qabtaan xeer iyo qaanuun, maxkamadda distooriga hayna kala saarta bay dhaha oo ha fasiraan waxaa looga jeeda bal qaanuunkan. Idan wuxuunay la mid tahay uun war xaaskii baanu iskhilaafna oonu isqabsannaye, hadalladaasaa iga soo yeedhae, miyay mehersantay mise way furantay sheekhow? Ninkii caynkaa odhan jiray iyo shaygani waxa weeyaan qolana khamri bay ku sheegtay, qolana sharaab bay ku sheegtay, yaa ka jawaabaya? Dee qoladii kiimikada aynu yeedhayna alcohol ma leeya baynu leenahay, baalkani alcohol ma leeya, ballaabka geliya. Marka tanna yaa ka jawaabaya? Ma waxaa ka jawaabaya golayaasha xalaasha iyo xaaraanta? Ma waxaa ka jawaabaya mutacalimiinta? Ma saxafiyiintaa ka jawaabaya? Ma qurbajooggaa ka jawaabaya? Nin wal islaantaa iska garanaysa haddii la yidhaha waxaasi waa xalaal iyo waa xaaraan baa hooya lagu murmaye, yaa ka jawaabaya? Dee hooya culimada u geeya bay odhanaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Hadday wax garan waayeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, may wax weydiiyaan. Ciyiga cudurka jahliga la ydhaha caafimaadkiisu waa su'aasha. Laakiin waxaa musiibo ah, mushkilad baa dhici doonta buuhi aakhirusamaanku. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam culimmadaa yaraanaya, way dhimanayaan, dadku markaa madax bay samaysanayaan. Isagu uu ku tilmaamay markaa nebigu ru'uusan juhaalan, niman madaxa ayay samaysanayaan buu nebigu yidhi oo aan diinta garanayn. Marka iyagaa u baxaya buuhi fatwada. Waa digniintu sii bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, digniintu sii bixinaya weeye. Iyagaa fatwada isu taagaya, markaasay yuftuuna annaasa bikayri cilmin, dadka cilmi la'aan u jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, iyaguna way lumiyeen, dadkana way lumiyeen. Taynu ka digaynaa waa taasu. Taynu walaalaheenna madaxdaa uga digaynaa waxa way ha noqonina kuwa uu nebigu yidhi iyaguna way lumiyeen dadkii intay diintii uga jawaabeen iyagoon aqoon u lahayn, iyagiina way lumeen. Naseexadu waa taa. Sidaa daraaddeed mar hadduu arrinkii taagan yahay, war waa xalaal heshiiska noocan oo kale ah, xeerka noocani, caqadka heshiiskaasi waa xalaal iyo waa xaaraan, marka ay taagan tahay waxaa loo yeedhayaa dadka shareecada aqoonta u leh. Xataa culimmadan kale ee meelahan iska jooga dhaafa, wasiirka awqaafta iyo wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxaha ayaa u yeedhanaysaan. Hay'ad baa markaa iyo wasaarad baa dowladdu u samaysatay wixii arrimaha diinta, weydiiya bal minhaajka ka eega dhah, heshiiska noocaasa xeerkaasaana hor yaalla, maxaa ay ka leedahay shareecadu? Idinkaa wasaaraddii diinta ah. Midhka muhiimkahi waa kaa. Midhka markaa iminkana aynu ku baraarujinayno walaalaheen waa kaa. Ama guddi culimo u qabta, ama maxkamadda geeya, ama wasaaradda geeya. Laakiin dee ninkii markaa codka u taagnaa ee halkan u fadhiya ee wakiilka ahaa yuu odhanin anaa muftiya, midhkani waa xalaal, anigaa ka jawaabaya, taasaa dhib leh oo aan idiin fiicnayn. Waxaanay noqonaysaa aljur'atu cala allah, ilaahay oo lagu dhiiranayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo lagu dhiiranayaana arrin aad iyo aad u khatar badan weeye. Kuwii ku dhiiradayna dee way kadeedmeeno wa eedeen. 41 sano ka hor baan xusuusanayaa ninkii kacaanka ka madaxdaa culimmada laayay, intanunbuu ku laayay. Wuxuu yidhi ragga iyo dumarku way siman yihin, anigu ma aqaano tulut iyo rubuc iyo intuu erayo noocaasa jijabiyey isagoo hadlaya, cajaladii way duubanta, ayaa wuxuu yidhi wadaad xume ayuunbaa diinta si xun u fasiraya, laakiin tulut iyo rubuc iyo waxaa maanta kadib yaan maqli. Waa suuratu nisa waxay ka hadlayso.
Raggiyo dumarku saacaddaa kadib way siman yihiin maanta kadib, ereygaasuu ku dhawaaqay. Arrintaas mid la og yahay oo macruufa weeye. Maantana nin golaheenna u hadlay, hebelka khudbadda mimbarada hebel lagama sheego, dadka arrinkoodu muxuu yihiin baa la ydhaah. Intuu soo fadhiistay baa wuxuu uhi wadaadadu jumcaha ribaday dadka ka wacdiyi doonaan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa waxba inaanay ka dhegaysanin, le'anno aayadna way akhriyayaan, aayadna way ka dulboodayaan, waa fuf buuri, waxba kama jiraan waxa ay akhriyayaan. Eegada hadalka, attaariikhu yuciidu nafsah. 41 sanaynu ka joognaa. Ninkaa waxay culimmadu u arkeen inuu golaha baarlamanka u hadlayo ee Somaliland. Sababta loogu arkayna waxa weeye culimmadu u jawaabay, goluhuna arrintanuu ka doodayay, ilaa haddana wax yidhi ninkaa waanu ku khilaafsannahay lama hayo. Wax yidhi ninkaas codkaa ka soo baxay naguma metelo ee diinta uu kaga jawaabay, ee culimmada ugu jawaabuu yidhi waa jaahiliin, aayado way iga qur'aan badiyaan, wax kale ma hayaan buui, iminkunbay qur'aan akhriyi doonaan. Eegada waa tulut iyo rubucii, way iga qur'aan badiyaan laakiin wax kale idiin sheegi maayaan buui. Arrintu markay halkaasoo kale taagan tahay, dee taariikhdii baa soo noqotay, cajaladdanna way duubmaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa aamusane jooga codkiisu waa haa. Hadduu qofku joogo oo cid ka tirsani hadasho, nacam oo la qabaa wey. Inay ka cudur daartaan, xaal ka bixiyaan, kuma jirna yidhaahdaan, kaasaa la eegaya. 3 cishaa ka soo wareegay. Afcarabigana waxaa la yidhaahdaa walaakina sukuuta fii macrad alxaajati ila albayaani bayaan. Waa qawaacidday ka mid tahay. Asukuut fii macrad alxaajati ila albayaani bayaanu. Meel hadal looga baahan yahay qofka ka aamuso waa haa. Marka arrintii noocaasoo kale ay noqotay khatarteeday leedahay. Culimmadu markaa waxay uga naseexaynayaan golayaasheenna, mas-uuliyiinteenna, iyagoon iyagu dacaayadaynayn caayaynina, in la is-ixtiraamo oo sidaa Ilaahay uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay la taagan yihiin. Arrintani waa arrin shareeco, cuquudda iyo heshiisyada iyo sharciga in culimo loo bandhigo oo la eego oo intaan loo codaynin loo cilmi dayo. Qadiyadda naseexada culimmadu had iyo jeer weligood way soo wadeen. Markay naseexo jeediyaan dadka shareecada aan jeclayn, qola waxay ugu jawaabayeen xoog bay ugu jawaabi jireen. Waa ninkii markaa xoog haya. Ninka markaa aan xoog hayninna malaa waa sideenoo kale ah, dacaayad buu ku jawaabaa. Dacaayad ayuu ka sii daayaa iclaamka oo bal waxaa si ay u habradaan oo ay uga noqdaan. Waxaynu maqlaynay sharkadaha xoolo la leeyihiin culimmadu saasay la qaylayaan. Waxaanu leenahay qolada sharkadaha dee warba saamiyada nagu dara, waana lagu tihumeeye. Kol haddii arrinkii halkaa uu marayo dee nagu dara baanu leenahay culimmada ayay leeyihiin. Runtii waa iska kaftan weeye, Allah idiin barakeeya baanu leenahay. Oo saa horeba aanu soo sheegay, taladaanu siinaynayna iclaamkana horaanu uga sheegnay, iminkana waa ku celinaynaa. Marka dicaayaddu meesha ma taallo, laguna joogsan maayo shaygaa la yidhaahda dicaayadda, nasiixadu way soconaysaa. Haddii iminka qoladeennan fadhiyaa wakhtigu wuu ka sii dhow yahay ee ay qaraaraad qalada ku khaatamo xumaystaan, culimmadu way sii wadi uun. Dadka waxaa la odhan doonaa war kuwo wanaagsan doorta oo doorashada laga hadli. Kolka kuwaas soo baxaanna waxaa la odhan war qaraarkii hore tuura, waa lagu sii wadi uun, la dayn maayo ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Waa arrin iimaaniya, maslaxad iyo wax kale toona maaha, waa qadiyad iimaanka la xidhiidho oo mas-uuliyaddooda ay culimmadu gudanayaan. Waayo rasuulku wuxuu uhi qofka idinka mid ee munkar iyo dembi arkaa ha ku diida maxay ficil, waa madaxda iyo mas-uuliyiinta fulintaaya. Kii kari waayana qowl ha ku diido. Marka qowlkii waynu haynaa qaraarka baadilka inaynu kaga jawaabno, haddaynu odhan weynana Ilaahay baa ina weydiinaya. Waa kaa dadweynuhu inta badan lamay ka jawaabaan culimmadu. Intaa waxaa sii raacoon baraarujin lahaa masaladan marka had iyo jeer cilmi ay tahay, xalaal iyo xaaraan ay taagan tahay, diin ay taagan tahay, dariiqo loo maraa jiro waa innagaa soo sheegnay. Waxaa kaloon sixi lahaa mutacalimiinta qaarkood oo aynu ixtiraamayno oo ku qora maqaaladoo le wadaadow Maka iyo Madiina ayay ka furan yihiin baanan ribe ah. Qaarkiina Maka iyo Madiina ay jaamacada kaga soo baxeen.
Maxaa u dayn weydeen dee kol hadday halkaaba ka furan yihiin xajka dhexdiisii iyo xaramaynkii? Horta waxay idhahdaan gaaladu dadka mutacalimiintii qaanuunkay daliishadaan bay idhahdaan, dadka jaahiliinta ahina qofafkay daliishadaan. Innagu waxaynu leenahay xagga sharcigeenna qofka caalimka ahi sharcigu daliishadaa, qofka caamiga ahina shakhsigu daliishadaa. Waa lagula yaabayaa gaaliya Islaam haddaad tidhaahdo dee sidaa aynu yeella hebelba hagaagsane, dee sidaa aynu yaynaan yeeli hebelba khaldane. Waayo maatida dumarka iyo carruurta iminka markaad tidhaahdo maxaad waxaa u samaysay, dee dadku maxaad waxaa u tidhi, dadkuba wuu lahaa ayay islaamu ku odhanaya. Waxaya maxaad ciyaalka haddaad tidhaa u samaysay, dee ina hebelba caynkaasu ahaa, yaryarka yaryar baa caynkaa yidhahda iyo maatida. Laakiin qof muthaqafa oo laga doonayo inuu wax akhriyo oo maantana sida wax loo baadha ay sahlan tahay inuu yidhaahdo waddan hebel baa caynkaa yeela iyo waddan hebel baa caynkaa yeela iyo Makay ka furan yihiin iyo Madiinay ka furan yihiin, waa midh musiiba. Ama golihii marka la doodayo ay yidhaahdaan sidaa aynu yeelno waayo dal hebeloo muslina caynkaasa. Sharci lama deliishanaya, waa shakhsi. Midh yarun baan odhan lahaa markaa qolada deliishatay baanankaasi Maka iyo Madiinay ka furan yihiin, haddaa Sacuudiga deliishateen, Sacuudigu waa boqortooyo, soo maaha? Nidaamkooda waa boqortooyo. Idinkana qaar badanoo mucaarid oo qayliyaa jira. Wuxuuna leenahay madaxweynaha iminka fadhiya boqortooyo uga dhiga oo isagana sidaa Sacuudigu iyo kaga dayda oo u daaya oo waxaad tidhaahdaan cimrigii jiryow iska joog, ila waa idinkan ka daba qaylinaye. Laakiin kol haddaan madaxweynihii loo daynaynoo leediin boqortooyada way ku khaldan yihiin Sacuudigu, baankana wuu ku khaldan yahay oo waa la mid. Waxaan kugu soo ururinayaa wax shakhsiya iyo wax qolo ah iyo wax qabiile ah, qaacidada qaado waa qaacido asaloo sharci ah oo caqli ah. Waxaa lagu daydaa keliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax bani aadamahoo lagu daydo rasuulkaa jira oo Ilaahay ilaaliyey oo qowlkiisu iyo ficilkiisuba uu daliil yahay. Asxaabta yaa ka fadli badan? Isagaa nebigu qiray qarniyada oo dhan waxa u fadli badan buu idhi asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta laguma dayanayo, asxaabigu isagaa diidi jiray in lagu daydo. Asxaabi baa caynkaa yeela aynu yeelo, la laysa daliilan. Daliilku waxa weeye waa shaarica, shaaricuna waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur-aankiisa. Waxa ku soo xiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad keento aayad iyo xadiid haa, laakiin Maka iyo Madiina caynkana iyo fulaan baa caynkana iska ilaaliyo, ha u noqonina arrinaan aqoon-yahan ku fiicnayn weeye, dib yaan laydinka maqlin. Taasina waa midhkaa weeye oo runtii xusid mudanoo aynu sixi lahayn. Nasiixadu waxaynu ku soo ururinaynaa laba arrimoodoo la daliishanaya, labadaba ha la iska daayo. Taa la daliishanaya shakhsiyaadka iyo taa la daliishanaya dad baa wax qalloociyey. Qof hadduu wax qalloociyo qallooc kale lama keenayo, isagaa la saxayaa, waa loo yeedhayaa. Hadduu dayn waayana si xalaala loola tartamaya, wuu iska degi doonaa. Labada arrimoodoo lagu celcelinayay labadaba waynu saxaynaa. Ugu dambayntii naseexada shanaad waxa weeye ee aan bixin lahaa in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay loo soo noqdo. Waayo hadafkeennu maaha dunyo la kala riixanayo, hadafkeennu waa dadkoo isku duubnaada, diin ku uruursanaada, Ilaahay u noolaada. Arrinta aad aan u baraarujinayan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye dadkeennu maxay u nool yihiin? Laabudda an tacrifa sira alxayaa. Waa inuu raggu garto, dumarku garto, madaxdu garato, culimmadu garato sirta noloshu waa maxay. Ma waxa weeye waddanka inaynu ictiraafu raadinno? Ma waxa weeye waddanka inaynu horumarino, warshado ka samayno? Ma waxa weeye dhaqaalo badan oo buxbuuxa iyo badhaalala inaynu samayno? Maya, waa inaynu Ilaahay raaligelino. Haddaad mas-uultayna Ilaahay raaligeli, haddaad aqoon-yahaytay Ilaahay raaligeli, haddaad culimata iyo haddaad dhaqaalo samaynaysaba, wixii Ilaahay uu raalli ka yahayna waynu soconay, waynu wadaynaa, tijaaradaynu ku wadaynaa, siyaasaddaynu ku wadaynaa, waxbarashadaynu ku wadaynaa. Wixii Ilaahay ka cadhaysiinayana adduunyadoo dhammi hadday ka cadhoonayso iskaga hadh. Laba midunbay kuu taagantay: inaad ummadaha ka cadhaysiiso iyo inaad Ilaahay ka cadhaysiiso. Ilaahay ha ka cadhaysiini subxaanahu wa tacaala. Dadkuna had iyo jeer iminka shucuubta gaaladu taa ma yaqaanaan, iyagu Ilaahay xaggiisa ma eegaanoo diin ma eegaan, laakiin dadkooda eegaan. Oo dadkoodu wixii uu doonayo waa nidaam usuusha dimuqraadiyadda eh, dadkoodu wixii uu doonayo ayay sameeyaan, wixii uu diidayana way daayaan. Innaga walaalaheenna madaxda ah hadlay qaarkood baan ka maqlayay sharkadaha lookalka ah ama maxalliga iyagoo radiyaya, shisheeyana soo wada Wala meesha waxaa ka shaqaysanaya British ban fulaan hebel, oo dabeetana laga yaabo dee dhaqaalihii loo sii wado inay ka shaqaystaan dalkan, ay ka macaashaan baanan shisheeye. Hadalkiibay ka muuqanaysa. Kuwan maxalliga ana la leeyahay ceebtay wadaan. Hadda dadka cashuurta bixinaya, mushaharkiina bixinaya, idin soo doortay, waxa weeye ganacsatada, waa ganacsatada. Saddex meelood baa Ilaahay khayra siiyey, waynu u ducaynaynaaye. Dadkan biilkoodu ka soo jeedaa oo baahidooda daboolaya oo cadowgooda inay u jabaan ka ilaaliya. Meel waa xoolaha nool ee miyiga jooga oo runtii istaraatiijiyad badan iminka aan loo hayninoo dhibaato badani haysato, iyo meesha labaad oo ah jaaliyaddeenna debadda jooga oo qof waliba xididkii iyo ehelkii xoola wuxuu hayo, qolana bacadkay uga soo dirayaan iyo saxaraagay ka shaqaynayaan, qolana barafka. Qoladaana waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay beddel khayr qaba Allaha idin siiyo. Qolada saddexaadna waa ganacsatada wax soo saaraya. Nin waliba kumanyaal qof buu shaqaalaysiiyey, kuwii joogay iyo kuwa soo socdaaba. Intaasoo qof baa qaadhaan ka qaadaya, intaasoo qof bay debadda u dirayaan, waddooyinkii bay samaynayaan. Marka lama barbar dhigi karo niman shisheeye ah ha ka shaqaysteen, kuwanina ha iska hadheen. Laakiin waxaynu leenahay maadaam gaaladii ummaddooda ay iska dhisayeen, adigu kow waa inaad Ilaahay iska dhistaa, ummadaadana aad ku duubnaataa. Culimmadooda iyo maalqabeenkooda labadaasaad markaad madax tahay ayaad sharaf ku leedahay. Culimmaduna madaxda iyo maalqabeenkay sharaf ku leeyihin. Iskaashigaasaynu ku baaqaynaa iyo in Ilaahay loo soo noqdo. Waa gebagabada aayadaha ribada ka warramaya. Marka aad akhrido Suuratulbaqara aakhirkeeda qaybaha dambe, waxaa Ilaahay uu ku soo gebagabaynaya aayad cajiiba. Waa aayadda soo gebagabaysay 2600 iyo lix iyo 6236kii aayadooda Qur-aanka. Aayaddaasaa soo xidhay. 13 habeen buu nebigu sii noola calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha ribaduna wakhtigii uu soo dhowaaday geerida nebigu ayay soo degeen. Aayaddaasi maxay leedahay? Aayadaha ribaday dabada ku haysa, digniintii bay la sii socotaa. Ilaahay wuxu uhi: wattaquu yowman, maalin ka cabsada, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay laydin horgeyn doono. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, naf waliyo abaalkeeda iyadoon la dulmiyaynin. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay baa waxa uu leeyahay, Ilaahay wada toobadkeena sidaa u dhan tihiin dadkii mu'miniinta ahaayow. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aroorta baa Ilaahay qiyaamadii uu ka dhigay aroorta, kii dhaqaalo wada, kii siyaasad wada, kii cilmi wada, kii diin wada, aroorta mid walba waxaad dhiganaysa eeg, imikuun ha eegin oo ficiltanyuu ku qaadin. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa wuxuu idhi dadku wixii ay sii horumariyeena camala waan qoraya, raadkay ka tegeenna waan qoraya. Gabaygaad tirinaysaa waa raad, kitaabkaad qoraysaa waa raad, cajaladaad duubaysaa waa taa la iga duubayo anoo dhintay bay soo baxaysaa waa raad, xeerkaad qoraysaana waa raad. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka hadafkeennu waxa weeye shantaa nasiixaynu bixinnay. Qaraaraadku ahmiyad bay leeyihiin, waanay ka duwan yihiin, ha la saxo. Tijaaraddu muhiimad bay noo leedahay, inay xalaal noqotaa waa muhiim. Oo qodobka labaad markaan soo ururiyo, aad baan uga naxaa walaalaha qaarkooda intay ii yimaadaan baa wuxuu ku leeyahay intaasoo xoolaa baan haystaa, xaqiiqadan kuu sheegaya xaaraan bay ka soo jeedaan, maxaan yeelaa? Xaggan wuxuu ka eegayaa xalaashii iyo xaaraantii, xagganna xoolihiioo bidhaamaya oo dhalaalaya oo wada dollara buu ka eegayaa. Marka madiintaad ka tagtaa mise dunyadanaad iska haysataa? Marka waa saasuu qofkii u ciirciiraya. Intaanu halkaa gaadhin bay u fiicantuu ka faramaran yahay qofku inuu eego. Iyo qodobka saddexaad oo urursanaan iyo ixtiraam, iyo qodobka afraad oo aqoon-yahanka qolo waliba ciddii ay takhasuska ay leedahay in la weydiiyo, iyo qodobka shanaad oo ah in Ilaahay loo toobad keeno oo loo noqdo oo diintana la ilaaliyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.